Waxaan aaminsanahay inta geed saa loogu xidhxidho carruurta in laga adeejiyaan lagu qabaa oo quraca leh, quraanjada saa loogu buliyo, jinaciyo saa loogu dhedhejiyo, dibqaloociyo.
Daadii waxaa laga yaabaa kuwa dambe ee walaalada ee meesha iyagana jooga, sida Saleebaan Faratoon, raggaasoo dhan iyagana wanaaggaasoo kale advaanta.
Ninka la taagan muxuu yidhi? Ma dhegahaygaa mise waa run? Faratoon, maxaan ku rahdaa, ina koore ragga kaa dambeeya oo dhan si sharaf laa noo soo dhaweynaynaa. War balaayo soo socota, ninkani hordhac ma u yahay mise ma aha? Qolyaha meelaha wareejinaya Photoshopka ku sameeyana waxaan leeyahay, idinkaa 32 sano Photoshop kusoo noolaa, nolosha realka ay Photoshop way ka weyn tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkagan maanta waxuu daaran yahay arrin wadwaditaankeeda runtii anugu aanan jeclayn oo aan iska daa wax kale ah in xitaa qof uu boostiyar kasoo qoraan aada u necebahay oo ku saabsan horgallada. Arrintii ninka la yidhaahdo ina Jiidho oo maalmahan aadka looga hadalhayay, runtii inkastoo ay soo gabagabowday oo khaladaad badan oo dhacay kadib lagu soo gabagabeeyey in magaalada laga saaro oo dadka arrintaa ka shaqeeyan uga mahadnaqayo, haddana waxaad moodaa inay wax soo socda dad badan oo noociisa inuu hordhacu yahay baad moodaa, maadaama markaa uusan isaga ku ekayn ee ay u eg tahay arrin iska soo daba dhici doonta. Waa muhiim in go'aan laga qaato. Waxaan arkayaa dad laba ugu kala jabay, unfortunately dad laba ugu kala jabay horgal daraadiis. Haba yaraadeene, haba yaraadeene, dad isaga u ololeynaya oo ah kuwa halkaa la taagan aad u jeedaan. Maxaynu ka yeelnaa? Isagii kaba saarnay magaalada e kuwan maxaynu ka yeelaynaa? Ilaa hadda dadba waxay aaminsan yihiin haddii laba qodob, haddii uu yidhi halay cafiyo maxaa lagu haystaa, iyo horgallada reeraha kaleba waa la soo dhaweynaya, horgalkayaga maxaa ku jaban? Nimankaas dhinac safan baa aaminsan arrinta ayada ah. Balaan gabadhan weydiiyo. Kolley maanta anigu ma aha midaan ka sheekaynayo muddadii uu maamulka argixisada SNM xilka u hayay gaboodfalladii uu geystay. Bal gabadhan in yar maxaad ka xasuusataa, walaalo?
Cabdiqani waxyaalaha foosh xun anigu aan ku xasuusta waxaa ka mid ah, waxaa jirta ina yaroo Aniise la oran jiray, ilaa u naxariisto, iyadoo hooyadeed saa u garab taagan baa ciidanka Somaliland xabad ku dhufteen oo geeriyootay.
Haye.
Sidaasi lamid inantaas aabaheed iyada oo ku guda jiray inantiisii waxyaalaha ku dhimatay hawsheeda buu geeriyooday, isna gaari la gadoomay. Labadooda ilaaha u naxariisto.
Aamiin.
Cabdiqani wuxuu ahaa ninkii intuu reerkaa TV usoo fadhiistay yiri howlgal ciidan bay inantiinu ku dhimatay. Calihaa Aniise sidii bay ku maqan tahay iminka, geerideedii cid danba kamay daba hadal. Qodobka labaadan Cabdiqani ku xasuusta, waxaan ku xasuustaa inuu intuu gawaari ku daabulo wiilashii hablaha uu Mandheero iyo Burco u dhaadhicin jiray jeelashooda naamo xoolaha. Subxaan Allah. Cabdiqani wuxuu ahaa ninkii hooyo intuu gurigeeda kasoo qaaday fiideo ka duubay. Sababta uga duubay fiideoga uu khasbayo oo uu leeyahay waxaa dheh uu fiideo ka duubay, sababta uga duubay waxaa weeye wiilkeeda Facebooka ka caayay Somaliland.
Subxaan Allah,
Dee kama caayay, wax jiruu sheegaa wiilkeeda. Gaboodfallada aan anigu ka xasuusto waa inta ugu yaryaareed. Waxyaalo badan oo ceeba baa jira oo afkayga ka duway aan sheegi karin, qof kalena uusan sheegi karin.
subxaan Allah.
Ninkii sidaa ahaa ee haddana toddobadii bilood oo dagaalku socday Somaliland la joogay, ee 18-kii May maalintii ragga ugu qiimaha badnaa ay geeriyoodeen, boqolaal rag oo ka qiimo badanna way naga geeriyoodeen hadda ka hor 18-kii May. Raggii 18-ka May ku geeriyooday waxaa kamid ah Saleebaan. TV uga hadlay walaalkan wuxuu lahaa Somaliland balaascaanood ka talisa, huwan baa kusoo duushay, waana laga saari doonaa. Bal waxaad ii weydiisaa dadka la joogow, huwan baa Laascaanood istil joogtee maxaa kasoo doontay? Ciidanka Somaliland Laascaanood makuu xoreyn kari waayeen walaalkiin? Belinta aysan weydiiya dadka soo xareeyay baan sheegaya magaalada keena. Hadduu eebba idiin idmahayo, qof kastoo in uunu qaba dhibaato Cabdiqani Jiira u geystay oo iminka waa kala xisaabta. Anuu kollay intuu ii geystay ama inta aan isleeyahay cid kuu dhow uu geystay kaga hadhi maayo.
Way mudan tahay qof waliba xaqi ka maqnaa cidduu ku tuumayo inuu ka raadsado. Gabadhuna way saxan tahaa. Dhibaatooyinka ay gabadhani inooga sheekaysay iyo kuwo badan oo kale oo la ii sheego markaan dhegaysto waxaan isweydiiyaa, war beesha Isaaq Maxaynu 24/7 dembiyada dusha uga saarnaa haddii waxa dembiyada gobolka Sool ka geli jiray ay dadkeena yihiin? Su-aalaan weydiiyo dadka odhanaya horgallaa la soo dhaweeyey. Horta waa marka koowaade, ani ahaan iyo dad badanoo ila midihi sida ay horgal ka aaminsan yihiin waad ila qabtaan ayaan filaya. Haddaad igu raacsan tahayna waad ila wadaagi kartaa commentiga. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin 6dii bishii Febraayo, maalintii duqeynta lagu bilaabay magaalada Laascaanood, ninkii dadkiisa la dareen noqon waayey ee toddobaad kadib, bil kadib, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood iyo 7 bilood kadib odhanaya dareen baa igu soo duxay. Dareenku ma dareenkaynu naqaanay ee dadku ku dhalan jireenbaa, mise waa dareen markii la rabana laysku shubo, markii la rabana layska shubo? War dareenka maxaa looga been sheegayaa? Dareenka ninka markii caruurta yaryar, hooyooyinka, maatida madaafiicda lagu garaacayay, tarab tarab xabaalo wadareedka loogu qodayey, dadkiisa u damqa waayey, markaa dareenkiisu kusoo duxi waayey ee maanta isku soo shubay muxuu yahay? Masaliinga marna la iska saaro marna la isku shubaabaa? Dareenku waa maxay? Mise waa dareenkii bini'aadanimo ee aynu naqaanay oo qof walba bini'aadan ku dhalan jiray? Horta bishii Febraayo 6deedii ninka dadkiisa la dareen noqon waayey ee maalintaa dareenka iska waayey, dareenka uu maanta iska helay cid u baahan horta ma jirto. Taas waa mid. Horgal anigu labaanu aqaanaa. Wixii ka dambeeyey bishii February, ma ninkii maalintay sidaa xabadda loogu bilaabay shacabkiisa iyo hooyooyinkiisa iyo guryihiisa dadkiisa dhinac ka raacay oo qori ka qaatay, mise ninka isaga oo xilka haya SNM la soo xidhiidhay dadkiisa, guddigiisa iyo garaadadiisa, lagu yidhi xilka sii hay, saasaanu dan u aragnaaye, oo dadkiisa ugu shaqaynayay sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale, oo ama ha joogo Laascaanood ama ha joogo meel kale, iyo isaga lagu yidhi adeerow noo hay, danta aanu ka leenahaa ka weyne, ninkaasi horgal lama odhan karo. Intaa wixii kasoo hadha, ninkan February dareenkiisu soo duxin ama aan dadkiisa ugu shaqaynaynin, horta annaga waxa uu maanta noo soo sido iyo cafiska uu dalbanayo cid la iska cafiyaa ma jirto adduunka. Dembiyada ninkan loo haysto waa ka duwan yihiin horgalladii kale. Anoo horgal oo dhan, wallaahi 6dii Febraayo wixii ka dambeeyey horgal ka yimi marka laga yimaado ninka ugu shaqaynayay dadkiisa kursiga, marka laga yimaado oo kolley Cabdirasaaq Khaliif mooyo cid kale anigu aanan maanta odhanaynin, qof kaloo ugu shaqeeyey baa jira, laga yaabay inay jiraan hal iyo laba qarsoon, laakiinse maalintaa wixii ka dambeeyey ninka dareenka yeelan waaya, anigu waxaan aaminsanahay waa la cafiyayaa iyo waa la masaafurinayaa iyo waa la xidhayaa midna ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inta geed saa loogu xidhxidho carruurta in laga adeejiyaan anigu qabaa, oo quraca leh quraanjada saa loogu buliyo, jinaciyo saa loogu dhadhajiyo, dibqaloociyo. Wallaahi anigu taasaan aaminsanahay. Haddii talada lay dhiibi lahaa saasaan samayn lahaa. Horta taa anigu waxaan horgal oo dhan ka aaminsanahay. Arrinta wiilkaanaa kuusoo hadhay way ka duwan tahay waxa ay horgalladii hore sameeyeen. Anuu horgaloo dhan u aabayeelin, anigu kala jeclayn, haddana isaga dembiga lagu haystaa ma aha 6 bilood baa magaaladaada madfac ku socday maxaad ula dareen noqon weyday maaha. 6daa bilood dad la xidhiidhay way jiraan, waa lala hadlay, wixii dad dhimanaya wuu ogaa, wixii magaalada duqeyn loo geysanayay wuu ogaa. Dareenku markaa absent buu ahaa, waa ka maqnaa. Ha yeeshee waxaasoo dhanba iyadoo jirto waxaa ninkii idaacadaha soo fadhiisanayay. Intaasba waxay ahaan lahayd wax horgalladii kale uu kala mid yahay, oo anigu ma odhanay uu kaga duwan yahay, laakiin wixii ka horreeyey halganka bilowgiisa dembiyadii iyo gobodfalladii uu galay bay dadkani ku haystaan, iyadoo horgaloo dhami uu garac yahay oo uuna faa'iido lahayn ayuu haddana kani waxa uu la gaarka yahay dunuubtii uu ka galay gaboodfalladuu geystay halganka ka hor. Horta saaha loo fahmo dadka maanta odhanaya reer hebel baa horgal soo dhaweystay, annaga horgalkeega maxaa laga rabaa? Hadda ogowa waxaa jira reero horgalladoodii dhafoorka ka wada toogtay. Calaaya xaal waxaan leeyahay horta kani balaayo waxaad moodaa soo socoto inuu hormuud ka yahay. Balaayada uu watayna maanta caddaynteedii koowaad waa inay taaladii buluugga ahayd madow noqotay. Balaayada uu hordhaca u yahayna waxa weeyaan oo aad ka fahmaysaa ragga isaga la taagan hadalladay ku hadlayaan, bal wax yar dhegeyso.
Maalin kasta mid baa imanaya. Waxaa la yidhaaho dadkeennuna iyagaba waad maqli jirteen, maalinba nin baa soo xaroonaya ama maalinba nin hebel baa tegey. Maantana Cabdiqani baa iskeenay. Cabdiqani, kusoo dhawow, waa magaaladaadii. Waxaa laga yaabaa kuwa dambe ee walaalada ee meesha iyagana jooga, sida Saleebaan Faratoon, raggaasoo dhan iyagana wanaaggaasoo kale aan maanta ku soo dhoweynay iyo sharaftaasoo kale.
Ninka la taagan muxuu yidhi? Ma dhegahaygaa mise waa run? Faratoon, maxaan ku rahdaa, ina Koore, ragga kaa dambeeya oo dhan si sharaf laan u soo dhaweynaynaa. War balaayo soo socota, ninkani hordhac ma u yahay mise ma aha? Halka aad ka masaafuriseen ood magaalada ka saarteen, geed quracale inaad ku xidhxidhaan bay ahayd, weliba furinta mid ku yaalay inaad ku xidhxidhaan bay ahayd. Haddii kale dee iska daaya ina Cambaashiya cid kale ee Muuse Bixi baan magaalada caleemo qoyan kusoo dhaweynaynaa nadhaha oo Dhulbahanto tintiinu dhaca ha wada xiiranto. Haddii kalena raggaa la taagani wallaahi inay wada horgelin yihiin baan anigu aaminsanahay. Waa horgallo isaga ka daran weeye, waa balaayada nagu hoos jirto oo aad leedihiin Oramaa wax soo hagta, iyagaa soo haga. Waa dembiilayaal. Ninka maanta, ninka intaasoo gabood fal gobolka Sool ka geystay inta soo dhaweeyo odhanaya ina Kooraan soo dhaweynaya, Faratoon baan soo dhaweynaya oo ina Cambaashaan soo dhaweynaya. Waryaa dee Dhulbahante isku ciyaar baad wadaane, maxaad ugu yeedhanaysaan xatiga kale dadka ka lugeynaysaan? Markaa ha la soo wada baxo, runta ha la iska sheego. Dadkaasaaba idin dhex joogo, aad hoosta ku haysataane. Meesha waxbaa ka qaldan bay qof walba isweydiinayaa. What is wrong? Maxaa socdaa? Hana xiijinina dadkana, ha daalinina. Muuse Bixi caleemo qoyan kusoo dhaweeyey, anigu wax kalena dhaba garan maayo. Horgal baa maanta lala kala safanaya 6 bilood ayadoo magaaladaasi madfac ku socday. Carruurtii yarada madaxa dhisigaa laga dhacaya waa la ilaaway. Dadkii maatada ahaayee dumarkii carruurta isugu jiray ee xabaal wadareedada loo qoday waa la ilaaway. Waxaa cusbitaal dumay ee masjid dumay ee iskuulla dumay ee guryo dumay ee xayawaankii baxsan waayeyna waa la ilaaway. Horgal baa la leefleefayaa, laisku wada haystaa. Maxaa qaldan? Maxaa dadka u sheegaysaan? Maxaa tolka idiin soo gurmaday aad ku qancinaysaan maanta? Magaaladii buluug ahay inaad balaag ka dhigteen. Markeedii horeba taalada si qaldan bay ahayd in laysku soo sawiro oo meesha looga dhigo buluug. Wax kasta iyo sawir kasta iyo board kasta iyo wax walboo la samaynayo waa bacdal guul. Maalintaad Gooja Cadde ka saarteen argagixisada aad geysaan oog baad guulaysateen oo waxaasoo dhan aad samayn kartaan. Runta ha lagu soo dhawaado magaaladan, dadka ha laga xaaqo, rag iyo dumar. Ninkaan qori qaadanayn oo furinta tegayn magaalada ha iskaga baxo. Muxuu ka qabanayaa? Sidee magaalada qof dhaawac dhayaya qof aan ahayn magaalada inuu joogo waa qalad. Kuwa xoolaha qalaya xitaa magaalada banaankeeda ha ku qaleen. Kuwa xoolaha qalaya oo kare, anigu waxaan qabaa xitaa in rag loo dhiibo raashinka, rag haydiin kariyo, inta kalena qoryaha ha qaateen, dumarkana magaalada ha iskaga wada baxeen. Waxay ka qabanayaan u garan maayo. Magaaladana shutdown ha laga dhigo. Jamaahiirtii maanta ka cadhootay ninkan, shaqaa idiin taala, hawlbaa idiin taala, idinkiiyo booliiskaba hawlbaa idiin taala. Magaaladan in faaruq laga dhigay u baahan tahay, halgankana si dhaba in loogu soo jeestaa loo baahan yahay. Waxaana wax la qaadan kara maaha dee. War ma xilli horgalo loo kala saftaa la joogaa? War imisaa ciidda hoos maray, imisaa guri u dumay, imisaa hooyo bannaanka jiiftaa? Sidee Oromo magaaladiinii ay ugu marba koona ugu socotaa? Oromo uu soo dirsaday Muuse Biixi oo rufyaanaasay magaaladii u dhex joogaan. Magaaladan hala shutdown ha laga dhigo, albaabada ha la isugu laabo. Magaaladu waa furin, meelay maanta timaado maaha oo dumar jooga maaha oo caruuri joogta maaha. Dadka iskaga baxeen magaalada. Rag ha karsadaan cuntadooda, dumar oo dhan ha laga saaro magaalada. Fidno dumar ka horeysaa wallaahi inaysan jirin. Gabdhaha furinta laynka dhakhtarka ku jira mooyaane hal dumarahoo kale yaysan hadhin. Raggu ha shaqaysteen oo ha iskala qaybiyeen oo ha isu qaybiyeen furinta iyo waxa magaalada looga baahan yahay, iyago soo qabteen way qaban karaan. Sidan ma noqonayso xal. Wax weyn bay u baahan tahay in laga bedelo. Istaago, fadhiga ha laga istaago. Laguma sii jiri karo maalinba guruubbaa horgal soo dhawaysanaya, guruubka kalena way ku kacayaan. Tanna ma noqonayso tii ugu dambeysay, ma noqonayso haddaan hatadaas sharci laga soo saarin. Xildhibaanadii dooranaameeye maxay dadkanu kala xallin waayeen? Maxaa laydiin doorta?
Garawaad joogtaan soo maaha? Ma jirtaa cilaas caanood joogta xildhibaanadii dhaarta sugayay? Uma malaynayo. Midhiya labaa ka jooga. Mukayf in la hoos jiifo oo aad kafee cabtaan guri reer quruxsaday waa idinka xaaraan. Kinii baa ololayay intaad dabkaa ka diminaysaan isaga dhex jooga oo imaada. Haraad iyo gaajaa tan lagu soo gaadhay ee mukayf iyo qabow laguma soo gaadhin. Ood guri rooreed aad kafeega ku cabtid laguma soo gaadhin tan. Haddaad doonaysaan maatadiina bannaanka jiifta inaad guryahooda u soo celisaan, 6 months, 6 months baa hooyooyinkiina cillo jiifaan. Markaasaad maanta horgallo isku ceydhceydhsanaysaan. Wax iska beddel deg deg aad u baahan tihiin. Ummaddu waa idinla yaabanta. Kuwa taalada madoobeeyeyna waxaan leeyahay, shiraac maxaa ugu dadi weydeen taalada? Markeedii horeba taalada sawirka in lagu gelayo 6daa bilood khalad bay ahayd. Sawirada taalada lagu gelayo marka halganka laga soo jeesto, la guulaystaa, la sawiro la galaa, taalooyin la taagtaa. Mashquul shaqo badan oo kalaa idiin taala. Waxba taala maalina rinji madow, maalina rinji buluug aad marisaan ma tarto, ma tarto. Shaqada cadow baa idinka baahan, taalo uma baahna shaqo. Gebigeedaba beri hore ahayd inaad shiraac iskaga dadaan haddaad sawirkeeda ka daasheen. Qolyaha meelaha wareejinaya Photoshopka ku sameeyana waxaan leeyahay, nolosha realka ay Photoshop way ka weyn tahaa. Idinka 32 sano Photoshop kusoo noolaa, dunidana wax laga gada maaha Photoshop. Maad beenta 32-daa sano kusoo macaashtaan hadday beeni idiin gadmayso? Taasaan leeyahay.